Saa'ilka kale ee taladoonka ahi waxa uu leeyahay waa wiil weeyaan. Waxa uu yidhi sheekh, waxaan ahay buu leeyahay wiil baari u ah waalidkiisii dhalay, waa hooyadii iyo aabihiisa. Aad iyo aad baan u ixtiraamaa buu leeyahay labadaba, waan u shaqeeyaa, wax walba oo ay iga baahdaanne waa aan siiyaa. Laakiin nasiib xuma waxa uu leeyahay aabbahay oo reerka oo dhan u wanaagsanaa, qofka keliya ee reerka uu ugu daran yahay waa hooyaday buu leeyahay. Si xun buu ula dhaqmaa buu leeyahay mar walba oo bini aadamnimada ka baxsan. Marka ay hooyaday la hadashana haw buu kusoo yidhaahdaa oo afku jebiya. Waxaan sameeye waan garan waayey. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa odayga u gacan qaad oo hooye ka dhici, haddana waxaan xasuustaa aayaadkii Ilaahay. Wax alla waxaan sameeye garan maayo, laakiin waxaan ka baqayaa buu leeyahay aakhirka in aan noqdo waalid caasi aabihii gacan ula tegey. Sheekh, maxaad igula talin lahayd oo arrintaa sidee baan u xaliyaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wiilkaasi yidhi baari baan ahay, sheekadiina kusoo gebagabowday aabba inaan u gacan qaadaan ka baqayaa, baari ma tiid. Saa daraaddeed haddaabad mar hamiyeyso inaad aabbaha u gacan qaaddo, baari ma tiid. Hooyadaa iyo aabbaha way ku dhaleen labaduba. Dulmiga uu aabba la imaanayana asaga ayuu aakhare kula xisaabtami. Adigu waxaad ku leedahay waano, adigu waxaad ku leedahay talo, adigu waxaad ku leedahay hooyadaana inaad wixii khalada oo sababi kara inuu aabbuhu intuu cadhoodo uu wax ku geysto inaad kala taliso. Aabbahana waxaad xaq u leedahay maadaama ood weynaatay inaad talo caqli iyo cilmi iyo waaqic intaba haddaad garanayso inaad aabbaha iskugu darto. Laakiin inaabad hamiyeyso inaad aabbaha gacan u qaaddo, haddanana aad dhahdo baari baan ahay, isma qabanayso. Marka ka fogow arrintaas ayada ah. Haddii xataa wax kale aad qaban weydo oo aad u adkaysan weydo, waxaan ku dhihi lahaa meel gooni ah kadib ka deg, wax alla waxay doonaanna u qabo, wax alla lacag alla lacagtay rabaanna sii, xoogga ay markaa kaaga baahdaan oo muhiimka ana u samee, dhinac ooga deg, si arrintan iyo dhibkeeda iyo mushkiladeeda uusan shaytaan oo markaa kugu xumbaarintaana waan kugula talin lahaa. Aabbahana waxaan dhihi lahaa hooyada kuu dhashay carruurta ha dilin. Hooyada carruurta qurquruxda badan kuu dhashay haw ha ku soo dhihin oo ha u gacan qaadine, ee waxay xaq u leedahay in la koolkooliyo, waxay xaq u leedahay in gacmaha cilaan soo saaro la yidhaahdo, waxay xaq u leedahay in jidhkeeda kareem loo mariyo, mahadcelin bay xaq u leedahay, iyo in hadda la dhaho adigu iska naso, waa laguu shaqayne, maadaamood in badan calooshana ku soo waday, soona nuujisay, soona foolatay, soona korisay. Hooyada waxaan leeyahay hooyooyin dabeeco adagoo waxaa jira ragga ka caraysiiyo oo ayagu sabab u noqda fitnadu inay dhacdo, hase yeeshe hadhowtana calaacal badan oo dhihi sidan baa la iyeelay. Gaar ahaan haweenaydu hadday ogaato inay leedahay wiilal garab taagan oo markaa u hiilinaya, hadday mataqaanaa og tahay inay jiraanna wayba ku dhiirataa, laakiin waa islaan laga caqli badan yahay. Waxay garan la'dahay ilmahan yaa dhalay, yaase ka dhalay. Waxa weeye aabbuhu marka muhiimadaasuu leeyahay, hooyadana muhiimadaasay leedahay. Marka wiilow, hooyada iyo aabbaha labaduba soo dhoweeyo waani haddii wax khalada ama khalada uu jiro, haddii kale dhinac oga yar baydho, waxaad u qaban karto u qabo ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.